Ku bilaaba markaan aan ugu horeysiiya dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya Canada iyo Mareykanka ayaa sii darsanaya. Inkastoo dowladda Mareykanka Trump uu gebi ahaanba uu madaxa dhulka ku dhuftay kadib markii ay Canada sutida u qabatay eena diiday inay isdhiibto, isagoo markii u horreysay la sheegay inuu xisaabta ku darsaday inay Canada salbabixi doonto, ugu dambeyn ay ku khasbanaan doonto inay gacmaha taagato. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay inuu kusoo dhaweynayo sii socoshada dagaalka dhaqaalaha, wuxuuna ka digay in wadankiisa uusan ahayn mid gebi ahaanba ka cararaya xaqiiqooyinka marka la ismuto ee la iska hor yimaado. Justin Trudeau waxa uu sheegay in uu si aada u fiican u maareynayo dagaalkan, wuxuuna ku tilmaamay in ay mustaqbalka oo dhan uu tusayo in dagaalka iyaga iyo Mareykanka 4ta sannadood ee soo socota ee dhaqaale uusan si fudud ku idlaa doonin. Waxa uu ku tilmaamay inaysan haba yaraatay aysan soco doonin, isagoo ay muuqatay inuu hadlayay 50 daqiiqo oo markaasi waraysi ah oo iyo weliba shir jiraayid oo gebi ahaanba uu isugu yeedhay cid kasta oo doonaysa in ay su-aal ku garaacdo, cid kastana u siiyey markaasi ogolaansho buuxda waxay doonaanba inay warsadaan. Ayuu wuxuu sheegay in Mareykanka iyo Canada ay u muuqdaan kuwo kala hadaafay. Tan ayaa timid iyadoo madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in uu qaboojiyey qaybo ka midana uu ballaadhiyey jeerdhaafka wuxuu ugu yeedhay cashuurta xaddhaafka ee la saarayay, taasoo uu sheegay in ay kasii qayb noqon doonto yareynta, ayuu yihi, xajmiga xawliga ee arrintan ku socoto. Inkastuu gebi ahaanba uu ku tilmaamay dagaalkan inuu yahay mid muqadas oo sii socon doona Trump, haddana wuxuu sheegay in gawaadhida, arrimo kale, qaar ka mid a becsharooyinka ka yimaada ee wadanka Mareykanka yimaada ee Canada ka imaada ay noqon doonaan kuwo la joojiyo haatan iyo dagaalkooda. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha madaxweynaheeda Xi Jinping ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey qaabka uu noqon doono dagaalka iyaga iyo dalka Mareykanka ee dhinaca dhaqaale iyo weliba dagaalka siyaasadeed. Xi Jinping ayaa sheegay in Mareykanka uu diyaar ula yahay wuxuu ugu yeedhay qaab kasta oo dagaal oo ay doonayaan, kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba sii socoshada waxa ay ugu yeedheen degdegta iyo cagajuglaynta Mareykanka aan la aqbali karaynin. Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa u muuqda in dagaalkooda dhaqaaluhu uu noqon doono mid sii darsanaya haddii dagaalku uu yahay waxa Mareykanku uu doorbiday. Ha ahaado dagaal cashuureed, dagaal ganacsi ama nooc kasta oo dagaal ah, waxaan diyaar u nahnay in aan dagaalano ilaa iyo dhammaadka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee laga soo dhigay safaaradda Shiinaha oo soo xiginaysay bayaanka dowladda, taasoo u eg marmar ka dambaysa inay sii soconayso kala duwanaanshaha labada dal. Arbacadiina, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shiinaha Li Qiang ayaa ku dhawaaqay in Shiinuhu uu mar kale kor u qaadi doono kharashaadkiisa difaaca 7.2 sanadkan, wuxuuna ka digay isbedelka aan la arkin qarniga ee si xawli ah uga socda adduunka oo dhan. Kororka ayaana la filayaa, wuxuuna la mid yahay tirada lagu dhawaaqay ee sanadkii hore, taasoo ka dhigan in dhinaca difaaca dalkaasna uu isdiyaarinayo. Wadamada reer Yurub oo iyaguna maalmihii ugu dambeeyey marada tuurayey islamarkaana ansixiyey 800 oo bilyan oo dollar oo dhaqaalaha ayaa haatan waxa ay sheegeen in dhaqaalahan ay u qoondeeyeen difaaca Yurub ee kelilaha, kaasoo ay ku tilmaameen Yurub in ay gebi ahaanba isku sii tollaa doonto. Inkastoo aan la hubin in wadamada Yurub muddo aada u badan ay sii haysan doonaan, haddana bayaan ay soo saareen ayay mar kale codsadeen in wax laga siiyo lagana qeybgeliyo shirka ka dhici doona dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ee looga hadli doono mustaqbalka wadanka Ukraine. Yurub waa must ama waa waajib in ay ka qeyb gasho, ayay tiri haweeneyda ugu sarreysa arrimaha siyaasadda dibadda ee midowgaasi Kaja Kallas. Miss Kallas oo hadlaysay waxay sheegtay in gebi ahaanba wadamadeedu ama qaaradeedu aysan ka maarmi karaynin. Waxay ku sifaysay inay ka qayb galaan shirarka waaweyn maadaama Yurub ay ka maqantay dhaqaale aada u xoogan. Dagaalku ilaa iyo haddeerta wuxuu ka soconayaa Yurub. Su-aasha waxaa weeye, nabad iyo amni ma u keenaya wadahadalka Yurub? Waxaan u baahannahay nabad iyo amni, laakiinse waxaan u baahannahay dhiil kasta ama heshiis kasta oo la gelayo inuu noqdo mid ku yimaada aragti saxa oo xaqiiqa ah, islamarkaana lagu dhiso, ayay tiri, ama lagu dabaqo nabad muddo dheer sii socota, ayaa u sheegtay warfidiyeenada iyadoo markaasi ka hadlaysay shirka Brussels, iyadoo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, aysan shirarka u kala kacaynin tan iyo intii waagu uu ku baryey. Waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay rajeynayso in heshiis siyaasadeed la gaadho oo gebi ahaanba uu noqdo mid lagu taageerayay Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha halwadka ee wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu ka hadlay shirka reer Yurub. Markii uu arkay sida ay wadamada reer Yurub ay ilaa iyo haddeerta ula dhacsan yihiin isaga, ayuu wuxuu noqday emotion ama wuxuu noqday markaasi mid caadifadoobay, islamarkaana calaacal halkaasi uu ka shubay. Ayaa waxaa kamid ahaa hadallo dabacsan dhe oo uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in reer Yurub ay yidhahdeen keligin ma tiidin. Waad ii sheegteen, ayuu yidhi, inaad tirahdeen keligaa ma tiidin, waana i tusteen. Wuxuuna ku tilmaamay taasi inay tahay gebi ahaanba mid la yaab leh. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaasha reer Yurub inay yihiin kuwo laysku hallee karo, laakiinse qaar badan oo dadkiisa ayaa sheegay In aysan sax ahayn inuu ninkan isku sii hadleeyo wadamada shisheeye ee ay ahayd inuu xalkama damaysa uu wadankiisa ula soo jijiiraahdo. 27-ka dal ayaa u ballan qaaday isaga iyo kooxdiisaba inay sii taageerayaan, wuxuuna sheegay inay ka dhabeeyeen siyaasadii ahayd "You are not alone." Masaajidka lagu magacaabo Albeyt Alislaam oo ku yaala magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa loo diray hadallo hanjabaad in la weerarayo. Booliiska ayaa ku wargeliyey maamulka masaajidka inay baadigoobayaan cidda hanjabaada weerarka ku baahisay baraha bulshada. Markii dambena waxay booliisku sheegeen in qofka qoraalka ku hanjabay masaajidka inuu weerarayo uu yahay wiil dhalinyara oo 16 jir ah, kaasoo ku nool galbeedka wadanka Australia. Wiilkan dhalinyarada ayaa fariintiisa ku sheegay inuu masaajidka ku yaala Sydney ee Albeyt Al Islaam uu weerarayo si lamid ah sidii loo weeraray masaajidkii Nuur ee ku yaalay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, kaasoo sanadkii 2019-ka uu nin hubaysani toogasho ka geystay xilli dadku ay ku jireen salaada Jimcaha, halkaasoo ay ku dhinteen 51 qof oo markaasi cibaado u fadhiyey. Masjidka Albeyt Al Islaam ayaa ah masaajid cusub oo dhowaan laga furay halkaas, kaasoo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada ganacsiga ee dalka ugu weyn ee Australia. Dadka muslimiinta ee degan magaalada Sydney, gaar ahaan masaajidka ku tukada, ayaa aada walaac uga muujiyay, cabsina ka qabay, waayo qofka hanjabaada qoray waxa uu sheegay inuu weerari doono isla sidii dadka loogu laayay masaajidkii Christchurch la odhan jiray. Saasoo ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi mid ka mid a dadka markaasi la hadlay dadkii ku sugnaa oo ka tirsan BBC da oo la yidhahdo wariye Baafo. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in cabsi aada u xoogan ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay soo food saarisay. Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Macalin oo ku nool magaalada Perth ee galbeedka dalka Australia ayaa BBC da u sheegay in markii uu soo baxay warka in qof hanjabaad u diray masaajidka ku yaala Sydney uu ku sugan yahay galbeedka dalka, ay dadka taxadir badan galeen. Arrintu annaga hoosteenna ayay kasoo baxday. Markii la sheegay in ninka ku nool yahay galbeedka, runtii aad baa loo argagaxay, waxayna noqotay in qof kasta uu galo taxadir. Arrintani waxay noqotay mid aan la jeclaysan, maadaama lagu jiro bil cibaado oo qoysaska oo dhammi wada joogaan inta badan masaajidada. Muslimiinta runtii ma jeclaysan warkaas, ayuu yidhi. Inkastoo ay arrintani keentay cabsi aad u xoogan, la kibriyii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa jiray kacdoonno muslimiinta ka dhan oo galbeedka kasoo jijira. Dhinaca kalena, isla dalka Australia ayaa waxaa laga soo sheegay in booliisku ay xidheen 17 jir qof ah oo dhalinyaro ah, kaasoo la sheegay inuu rasaas iyo saanad buuxda uu la galay diyaarad. Wararka ayaa xaqiijinaya in qofkani uu diyaaradda uu la fuulay, taasoo ka kacisay garoonka diyaaradaha ee Avalon Airport ee u dhow magaalada Melbourne, oo 860 qof. Cunugan yar ee 17 jirka ayaa la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba jabiyey sharciga amniga ee loo yaqaano ka gudubka aagga tarmac ama aagga dhabaha diyaaraduhu ay ku rooraan, kadib markii sharcigaasi uu dhigayay in aaggaasi aan lala geli karin waxub. 17 jirkan ayaa markii dambe la sheegay in gebi ahaanba la xidhay oo booliisku ay jeebeeyeen, inkastoo ay diideen in magaciisa ay sheegaan. Inta badanna dadka ka yar 18 jirka si degdega loolama wadaago magacooda oo saddexaan dadka. Wararka ayaa xaqiijinaya booliiska Victoria goorsiirs ay ku dhawaaqeen xidhitaanka 17 jirka. Dhowaan ayay ahayd markii haweeney iyaduna ay fuushay diyaarad ka duulaysay garoonka diyaaradaha JF Kennedy ee dalka Mareykanka magaalada New York oo socday magaalada Paris ee xarunta dalka France, halkaasoo haweeney aan gebi ahaanba tigidh haysanin ay dalq tidhi gudaha diyaaraddaasi. Markii dambe waxaa la ogaaday inay haweeney u dhalatay dalka Russia laakiin deganaanshaha Mareykanka haysatay ay ahayd. Wararka ugu dambeeya dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay maxkamadda cadaaladda dunida ay ka hor ceebeysay, islamarkaana ay horgeed doonto dacwad ku saabsan xasuuq, taageero iyo sidoo kale ridis xasuuq, burburin dowladnimo iyo ka hortagga amniga ee wadanka Suudaan ee dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay ka cabanayaan dalal trapela oo dhammaantood caalam islaami ah. Maxkamadda International Court of Justice, ICJ, ayaa sheegtay in dalka qaniga ee ku yaala gacanka Persian ee gacanka Carbeed, sidoo kalena loo yaqaano, uu geystay gabadfalle aada u xoogan. Maxkamadda The Hague ee fadhigeedu yahay xarunta wadanka Netherland, ICJ, ayaa cadaysay in gebi ahaanba Khartuum ay faylgaraysay waxa loogu yeedhay markaasi dacwadii ugu horreysay, taasoo ah dhageysiga fal xasuuqeed iyo taageero siin ama waxa loo yaqaano complicity in genocide, taasoo ah dembiga ugu weyn ee uu geli karo qofka labaad ee xasuuqa gargaara. Ciidamada kooxda loo yaqaano sida jinka u dagaalami jirtay ee loo yaqaano Rapid Support Forces, oo ah ciidamo maleeshiyaada oo aad iyo aad markii dambe isugu bedelay inay noqdaan ciidamo sida militariga u tababaran, islamarkaana dowladii madaxweyne Xasan Albashiir iyaga iyo kuwa militariga ay ku heshiiyeen afka ciidda u daraan, ayaa ugu dambeyntii waxay ducduuceen siyaasad aad iyo aad u khatar badan, taasoo dalka oo dhan dagaal ka riday. Dowladda Suudaan ayaa in badan fagaarayaasha caalamka oo dhan ka dacweysay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. In badanna waxay ka ergoonaysay wadamada caalamka islaami oo dhan, geed gaaban iyo geed dheerba ola fuushay in laga qabto. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay gebi ahaanba ay farta ku fiiqday. Isla gebi ahaanba arrimahaasi ma noqonin kuwo wax kasoo naasacadaadaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa isku dayday madaxweynaheedu inuu dhexdhexaadiyo labada qaran, waxaana uu labada dalba uu ku casuumay shir ay isugu yimaadaan, laakiin Suudaan ayaa halhaleel usoo jawaabtay una ogolaatay arrintaasi. Balse dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhag jalaq u siin, dhegna way ka maqashay, tuna way kasii daysay. Maxamed bin Zaayid iyo kooxdiisa ayaa wadamada caalam islaami dhibaabo aada xoogan ka geystay. Marka lagu daro dalka Masar oo ay ku bilaabeen 2012-kii afgembiga halkaasi ka dhacay oo taageereen, lagu daro dalkaasi loo yaqaano Tunisia oo isagana ay joojiyeen horkicii dhinaca dimuqraadiyadda una dhiibeen nida Qays Saciid, halka ra'iisul wasaarihiisana ay dhibaato aada u xoogan oo jirdil iyo qaawina ku sameeyeen, muuqaalo laga duubayna la arkayay, kadibna ay si aada xun ula dhaqmeen. Soomaaliya oo ay dhibaabo aada xoogan u geysteen, laakiinse ay iska celisay xukuumadii hore kadib markii ciidamadeedii ay kala dirtay, si aada xooganna loo joojiyey dhaqaalo sharci darra oo ay waddanka kusoo daabuleysay, laakiin xukuumadda dambe ayay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana muddo uu ku maqnaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la arkay isagoo muusmuusan, dhibaatooyin aada u xoogan wejigiisa iyo indhihiisa ka muuqdaan, walow aan tafaasiil laga bixin. Dad badanna ay qofo meel ku dhufteen. Tan iyo maalintaasna la sheegay in madaxweynuhu uusan u dhaqmin sidii madaxweyne qaran. Sidoo kalena dalka Yaman ayay fitir fatir u qaadeen, dhibaato aada u xoogana way u geysteen, waxaana ka soconaya ilaa iyo hadeerto dhibkii iyo linkii ay geliyeen. Waxay sidoo kale dhibaato aada xoogan oo aan la qarsan karin u geysteen dalka reer Falastiin iyo qadiyadoodii, kadib markay ikhtiraaceen lana shar yimaadeen heshiiska loo yaqaanay markaas Abraham Accord ee 2020, kaasoo isaguna qiilqiilgeliyey jiritaanka qadiyadda Falastiin ee dib usoo noolatay 2023. Dhammaanba dalka isku tagga Imaaraadka Carabta arrimahaas iyo kuwo kale ayay u qoolan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baal, ayaa 2018-kii ku hor ceebeeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isku taga Imaaraadka Carabta. Weerarka uu halkaasi ku qaaday ayaana ahaa kii ugu horreeyey ee wadan ka mid a wadamada caalamka islaamku uu iska yureeyo isku taga Imaaraadka Carabta. Haatan maxkamadda ayaa waxaa ku qoran go'aamo waaweyn oo ay ka midka tahay in dembiyadii dagaal ee ka dhacayay ilaa iyo 2023-dii ay ka dambeysay dowladani, gaar ahaan kii bilowday bishii Abriil ayaa lagu yidhi. Haddii dacwadan gebi ahaanba ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay qabato, samcad beel aada xoogan ayay u noqonaysaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxay u noqonaysaa cashar ah inay dib uga fiirsadaan dembiyada kale. Haddii lagu helana wayba kasii dari doontaa oo waxay noqon doontaa qorshe ka ballaaran ayaa leeyahay kan hadeerta la filayo. Shirkad si gaara loo leeyahay private oo dalka Mareykanka oo la yidhahdo Moon South Pole ayaa waxay ka mid noqotay shirkadaha dadaalka iyo tartanka ugu jira in dayaxa ay u diraan dayax gacmeedo, laakiin waxaa la sheegay in mashiinkooda loo yaqaanay Initiative machine oo loo yaqaano Initiative, sidoo kalena loogu dhawaaqo oo ah magaca ay ugu magacdareen dadkii hore ee waddanka laga boobay, ayaa la aaminsan yahay inuu gebi ahaanba meel khaldan uu dayaxa ka galay. Saynisyahanada ayaa aaminsan in shirkadan oo iyadu si iskeeda u barbar ordaysay shirkadaha kale trapeelka ay doonayay halkaasi inay tagaan, in ay doonaysay in ay helaadii meel u jirta 1.2 ay gaadho ayay dayax gacmeedka, laakiin taas ayaa hadur ku dambeysay. Waxaana la sheegay in dayax gacmeedka meel khaldan aaday. Lama garanayo dayax gacmeedka hadhowto inuu soo dhacaya iyo in kale, waxayna sheegeen inay daba socdaan mishiinkoodii meesha uu ku dameeyey. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sii wada siyaasadihiisa ugu xididasiibayo dhaqamada dhinaca cilaaqaadka ay lahaayeen wadanka Mareykanka iyo Ukraine, waxaana la sheegay in ay jirto qorshe musaafiriin gaadhaysa 240,000 oo dad u dhashay Ukraine, kuwaasoo kasoo cararay dagaalka intii uu socday, oo ay dowladda Mareykanku ay hoy iyo weliba magangelyo siisay. Warar ayaa xaqiijinaya wargeyska Axios ee dalka Mareykanka in ay jirto xogo laysku hallee karo oo ku saabsan, ay yidhaahdeen, taasoo ku aadan in tan iyo intii uu dhacay kulamada ugu dambeeyey ee lagu falanqeynayay sida uu noqon karo dagaalka Ukraine iyo xalka meesha uu ku dameen karo, in madaxweynaha Mareykanka Trump ay usoo baxday inaysan halkaasi nabad dhow kasoo jiijii lahayn, islamarkaana warkiisa aanaysan cidna qaadanaynin, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay inuu ismuujiyo, cadaadis aada u xooganna uu saaro. Mareykanku waxaa la aaminsan yahay inuu 1.8 milyan oo soo galooti Ukrainiana uu u ogolaaday inay si kumeel gaadha ay u joogaan dalka Mareykanka, qaarkoodna loo sii ogolaaday deganaansho rasmiya, taasoo ahayd sida dadka qaarkood ay u dacayadeynayeen dowladda Mareykanka iyo dowladaha cadaanka oo aada u soo dhaweeyey. Laakiinse hadeerta waxaa la sheegay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka uu go'aamiyey in dadkii ugu horreeyey dalkoodii hooye lagu celiyo oo gaadhayo ku dhawaad 240,000 oo qof in ka badan. Wararku waxay sheegayaan in dadkani ay ka mid noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee cagta la mariyo. Mareykanka ayaa sheegay ilaa iyo hadeerto in ay kala noqdeen dhammaanba waxay ugu yeedheen cafiskii la siiyey ee magangelyadii kumeel gaadhka ahayd 550,000 oo qof oo u badan Cuban, Haitian, Nicaraguas iyo dadka loo yaqaano Venezuela, halka sidoo kale la sheegay in 70,000 oo Afghanistaaniyiin u dhashay oo iyaguna kasoo cararay markii Taalibaan ay wadankaasi qabsatay. Maraykankuna gebi ahaanba uu isaguna uu kasoo cararay dadkii la shaqey jirayna u badnaa eheladoodii, iyagana haatan ay wajahayaan ayaa tallaabo ay ka qaadayaan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwo sii socon doona. Madaxa hay'adda CIA da dalka Maraykanka John loo yaqaano Ratcliffe.
Ayaa goorsii horeysay wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka fiirsanayso dhammaan tallaabooyinkii ay ku taageeraysay Ukraine, oo ay ka midka tahay joojinta, ayuu yidhi, xogihii warwareynta iyo xuraanka ee lala wadaagi jiray hay-adda si ayadu ay la wadaagi jirtay. Dhanka kalena, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa markii ugu horreysay toos loo weydiiyey, toosna uga jawaabay bal haddii ay jirto wax yar oo lacaga oo weli loo sii dusiiyo Ukraine. Wuxuuna yidhi si kooban, "Maya, hadda way taagantah, hal gambo lama siiyo, dollar lama siiyo," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay tani tahay qorshaha dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka madaxweynihiisu wuxuu wadaa qorshe nabadeed. Adoo qorshe nabadeed wada oo dadka nabad ku dhexdhexaadinayana ma suubi kartid, ayuu yidhi, dhinacan in aad ka wadid oo aad hubkiina aad hoos ka bixisid. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxaan rabnaa in aanu aragno amni iyo weliba nabad oo aan aragno, ayuu yidhi, tension, wuxuu yidhi, colaadda udhexaysa dhinacyada oo markaasi isdhinta. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay marmar ka dambaysa ay sii soconayaan. Dhinaca kalena wuxuu cambaareeyey dadka xukuumadda iyo maamulka Trump ku eedeynaya in ay noqdeen maamul u shaqeeya dalka Russia. Gebi ahaanba wuxuu yidhi sheekooyinkaasi waa sheekooyin ama narratives laga sameeyey madaxweynaha oo ah, ayuu yidhi, in sheekooyinkii nabadda ee madaxweynuhu ku foganaa lala rogay oo la shakhsiyadeeyey, ayuu yidhi, oo dhinaca kale loo rogay. Haddii aad tiraahdo oo qofku waa Ruushka, waa kan waxaas, wuxuu yidhi, oo dhan aad ka hadlayso o dhan waa qashin, waa qashin qub, buu yidhi, ayuu ku yidhi wariyihii. Wuxuuna ku tilmaamay in aysan jirin sabab maamulkooda loogu yeedho ama loogu safeeyo inay yihiin maamul u rixinaya dowladda dalka Russia iyo madaxweyne Vladimir Putin. Laakiinse wuxuu sheegay waxay ka shaqeynayaan inay tahay nabad. Nabadda marka laga shaqeynaya ay u baahan tahay go'aamo masiiriya, waa soo hadalka u dhigay. Tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan fari kama qodna. Wararka wacaalaa dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan, dowladda dalka Turkigu weli waxay sii wadaa horukaca ay ka sameynayso iyo isballaadhinteeda ku aadan sheegashada in ay tahay dowladaha ugu waaweyn ee ugu horeeya, baa layidhi, ee marka ay noqoto nidaamka dhinaca soo saarista tiknolojiyadda loo yaqaano diyaaradaha isduuliya ee ay ka midka tahay diyaaradeeda Akıncı iyo diyaaradeeda Bayraktar, taasoo ka mid a, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa kuwa sii soconaya. Haddaba iyadoo oo ay dowladda Turkigu ay soo bandhigtay dhowr bandhig oo waaweyn, ayaa shirkadda Bayraktar waxa ay heshiis la gashay shirkadii ugu horreysay ee kamid a wadamada reer galbeedka ee loo yaqaano Leonardo, taasoo ah dalka Talyaaniga oo kamid ah shirkadaha waaweyn iyaguna diyuuradaha istuuliya iyo kuwa kale ee hubka qaada soo saara. Diyaaradda Bayraktar Technologies loo yaqaano iyo shirkadda difaaca u qaabilsan dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Leonardo ayaa waxa ay wada saxdeen heshiis aada u ballaaran, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee shirkadaasi Roberto Cingolani, in ay gebi ahaanba uu la kulmay Selçuk Bayraktar, gudoomiyaha shirkadda loo yaqaano Bayraktar TB2 na soo saartay, TB3 na darta gacanta ku haysa, iyo weliba waxaa la yidhi madaxa guud ee Haluk Bayraktar. Labada nin ayaa la sheegay in ay yihiin laba nin oo walaala ah oo iyagu ikhtiraacay markii ugu horeysay shirkadan, islamarkaana soo saaray. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay inay noqon doonaan mid kamid a kuwa ugu waaweyn. Dowladaha Ingiriiska ka midka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa dhowaan waxay sheegeen inay daneynayaan wax soo saarka dalka si Turkiga ee wax soo saarista dhinaca shirkadihiisa horumaray. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay shan heshiis ay la sii gashay dowladda dalka Talyaaniga oo ku aadan dhinaca gaashaandhig, wax weysdhaafsiga iyo soo saarista tiknolojiyad heer sare ah. Turkiga ayaa doonayay inuu ka mid noqdo wadamada hubka iyo saanada dunida u iibiya sida aadka u xoogan uga faa'iideysta suuqyada qaarkood. Qodobka ugu dambeeyana, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamo iyo agab ay geyso badda si loo, ayay tiri, loo dhibo ama loo fadqalaleeyo shidaalka badda lagu kala iibiyo ee dowladda dalka Iran, iyadoo Trump uu sii wado siyaasadiisa loo yaqaano siyaasadda heerka sare ah ee cadaadiska ugu dambeeya. Ayaa wakaalada wararka Reuters waxay sheegtay inay jiri doonaan, ayay tiri, isku dhacyo laga yaabo inay gacan ka hadal marka ugu dambeysa ay keenaan, kadib markii siyaasadda maximum pressure loo yaqaano, ololaha la yidhahdo maximum pressure campaign, oo ah in Iiraan la go'doomiyo, adduunka oo dhanna dhaqaalaheeda lagu soo qoqoliyo, islamarkaana ay noqoto in ay hesho zero inay waxay dhoofiso, ayaa la aaminsan inay taasi dhali doonto. Laakiin Iiraan ayaa la sheegay inay amniga maraakiibteeda shidaalka ku kala iibiya badda ay aada u sugto, ciidamadeeda rabarabaha ee aadka u awooda badanna ay sidaan sameeyaan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhowr iyo toban sano ka hor sidan oo kale isugu hor yimid badda, kadib markii ciidamada Maraykanka markay isku dayeen inay farageliyaan maraakiib ay dowladda Iiraan leedahay, kadibna ay taasi keentay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay qabqabtaan ciidankii Maraykanka, taasoo halis gelisay in labada dalberigaasi ay dagaalkooda aadaan. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay gobolka Bariga Dhexe ay doonayso, gaar ahaan mid kamid a suuriyooyinka ugu waaweyn ee kamid tahay Hormuus iyo ka kale ee loo yaqaano suuriyada Malacca Strait ee Asia, markaasi badaheeda isku xidha, in laga joojiyo maraakiibtaasi. Si kastoo ay noqotaba, waxaa la sheegay inay laakiinse ay arrintani khatar ay keeni karto, gaar ahaan haddii Maraykanku ay isku dayaan in ay siiqiyaan ama ay ridaan oo ay gujiyaan oo ay markaasi.
Quusiyaan maraakiibta shidaalka sida, taasoo kamid a ayaa la sheegashooyinka oo dowladda Maraykanku ay sameyn doonto. Mid kamid a siyaasiyiinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay in haddii ay dhacdo in mid kamid a maraakiibtaasi la quusiyo, inay dhalan karto in weerar celis uu ka yimaado Iiraan, sidaasna uu dagaal markaasi uu si sahlan ama si fudud uu ku bilowdo, taasoo la sheegay Trump laftiisu inuusan hadeerta u darbanayn, laakiinse uu doonayo in laisqandhiifiyo ama xoogaa laysdhibo oo laisqanqaniino. Gaashaanbuurta NATO-na madaxda guud mar kale waxa uu sheegayaa in aysan hadeerto uusan dhihi karayn gaashaanbuurta NATO waa burburaysaa, wuxuuna sheegay in kastoo ay jirto, ayuu yidhi, hubanti la-aan dhinaca mustaqbalka ah oo ku gadaaman nidaamka, ayna jiraan walaacyo aada u xoogan oo mustaqbalka ah, haddana waxa uu sheegay in weli cilaaqaadka wadamadu ay isku sii haynayo inta karaankiisa ah oo dhan. Intaasi wuxuu ku daray isagoo Mark Rutte uu dhinaca taagnaa shir jira iyadoo uu kula soo biray madaxweynaha wadanka Poland Andrzej Duda gaashaanbuurta NATO xarunteeda Brussels, ayuu wuxuu sheegay inay laakiinse isku dayi doonaan inta karaankooda ah oo dhan sii wadista amba qaadista iyo sidoo kale ititibinta wadamada inta marba mar ka dambaysa sii wada soco karaysa, xilli durbaba uu bilowday daldalaaca hay-adda sida buuxdana looga dareemi karayo in wadamada gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan kuwa Europeanku, ay doonayaan inay dabxeerta ka hoos baxaan una arkaan in dalladii weyneed ee muddada 70-ka sannadood ee lagu soo nabad iyo caanamaalay hadeerto ay u arkaan hanaan sii burburaya. Haddana si kastaba ha noqote, waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ay doonayaan inay 20% xitaa ay gaadhsiiyaan, ayuu yihi, hanaanka dhinaca gaashaandhigga oo ay ku jiraan Yurub iyo Canada. Dowladaha ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay isweydiinayeen halka ay ku dameegi doonto gaashaanbuurta NATO haddii Maraykanka uu ka gabangaabsado waajibaadka saaran. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhowr arrimood oo ay dowladda Maraykanku ay ka qeyb hayd, wadamada reer Yurubna ay ka gadanayeen, oo kamid ahaa nidaamka caanka diyaaradaha F-35 jetska loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano M1 Abramska, taangiyada kale ee loo yaqaano K2 tankska iyo K9 self propelled howitzerska Koonfurta Kuuriya laga soo dalbanayay ee Maraykanka uu ka shaqeynayay, intaba cilaaqaadadaas aysan waxba iska bedelin, taasoo macnaheedu ay tahay in hubabkii la kala gadanayay ee la kala iibsanayay ilaa hadeerto aysan isbedel ku dhicin markay noqoto siyaasadda dalka Maraykanka gadgadantay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba dib u eegis aada u xoogan uu ku sameynayo gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan wadamada reer galbeedka ee ku harsan xayndaabka gaashaanbuurta NATO islamarkaana baqaya ee Europeanka usoo jeediyey in la joogo kolkii ay aqbali lahaayeen dowladda Turkigu si ay u sugto amnigooda, isagoo sheegay mar haddii Maraykanka oo ahaa dalka ugu ciidanka badnaa gaashaanbuurta NATO uu ka dhaqaaqay, ay khasabtahay in wadanka labaad uu yahay kan isagu dumaalaya wadamada reer Yurub, taasoo macnaheedu ay tahay in gaashaanbuurta NATO haddii ay rabaan inay nabad kusii naaloodaan Turkiga ay soo dhaweeyaan. Oo tirbeelka warka cali dhacda sida qiimaha badan ee mar kale ayaa xaalad kale oo masiibo ah iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi inay tahay qayladhaan ay kasoo baxday dowladda Koonfurta Kuuriya, kadib markii waaxda dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada u qaabilsan, gaar ahaana waaxda the Organization for Economic Cooperation and Development loo soo gaabiyana OECD, ay ku dhawaaqeen arrin aan ka farxin dadka oo dhan. Waxay sheegeen in mar kale dib u dhac aada u xoogan laga dareemayo dadaal la-aan qoysaska ee dhinaca markaasi dhalashada, waxayna sheegeen in caruurta dhalanaysa ee dalka uu mar kale uu maray meeshii ugu hooseysay, islamarkaana hadeerta uu marayo waxa ay ugu yeedheen markaasi 0.72, taasoo macnaheedu ay tahay in xataa ay ka hooseyso 1% inay dadku dhalaan. Waxayna sheegeen in ay tani weliba hoos u dhac kale ay sii tahay sanadkii 2023, oo halbeega dib u eegista iyo dib u jaleecista outlooka iyo weliba wax loo eegay markaasi inlooked intuba laysku daray in 2024-tii uu ahaa sanad kale oo hoos usii dhacday in ay dumarku ay umulaan. Waxayna sheegeen in marka la gaadho 2082-da la filayo in dadkaasi 50% iyo waxay yidhahdeen 8 dalka oo dhan ay noqdaan dal aan dhalinyaro lahayn, oo cid dhalinyaro ah oo maanta markaasi ama maalintaasi noqonaysa aysan jirin. Tusaale ahaanna waxay sheegeen in qofka ugu yar 2082-da dalkaasi uu noqon doono da ahaan waxay ku qiyaaseen 65 jir qofka ugu yar, taasoo macnaheedu ay tahay in dalku uu cirib tirmayo wixii loo gaadho 2100-ka. Waxayna sheegeen in dal dame iyo dad dame aan la filaynin haddii aysan dowladdu siyaasad la imaanin. Dowladda Koonfurta Korea ayaa dhowaan waxay xidhay tobanaan iskuul oo kala duwan kadib markii loo waayay caruur aada, waxaana la sheegay in dib loogu celiyey lacagtii caruurta wax lagu bari lahaa markii hore loo qoondeeyey, kadib markii la waayey cid soo xaadirta la ajiga inay dib u dhacaado xoogan uu ku yimid dhinaca dhalmada. Ilaa iyo hadeerto waxaa la sheegay dhowr marxaladood ay ku gadaaman yihiin arrintaasoo ay ka mid tahay dhibaatooyinka dhinaca markaasi rag yaraanta iyo sidoo kale waxyaalaha ay la midka tahay.
Ayaa la yidhi hoos u dhaca dumarka inta joogto aan doonayn xitaa inay ilmo dhalaan iyo arrimo la xidhiidha. Waa tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, aan dhinaca kalena fiiriyo xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka odil iyo weliba wararka xiisaha leh ee caalamka ka imaanaya. Waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay bacsiga ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo weliba waxay ugu yeedhay ardayda qaarkood ee adduunka ka kala yimid hadeerta loo adeegsanayo barnaamijka artificial intelligence-ga AI-ga loo yaqaano, si ku dhowaad ayaa layidhi kumanaan kun oo arday ah fiisayaashooda loogu diido. Ardaydan ayaa isugu jirtay kuwo scholarships iyo weliba kuwo iyagu lacagahooda wax ku baranaya qoysaskoodu ay Maraykanka usoo dirayeen isugu jiray. Kadibna waxaa la isticmaalaya, sida wargeyska Axios uu sheegayo, barnaamijka artificial intelligence AI-ga waxaana u bixinay garaad gacmeedka. Garaad gacmeedka ayaa loo isticmaalayaa qofkan oo dhan magaciisa iyo waxaa la gelinayaa xogtiisa oo dhan iyo sawirkiisa, waxaana uu soo saarayaa dhammaan wixii social mediaha uu ku qoray oo dhan. Tanoo ah arrin ayaa la yidhi xadgudub ku ah heshiiska dhinaca. Waxaana la sheegay in haddii ardaydaasi qaarkood lagu arko inay ka qayb qaateen mudaharaadadii Falastiiniyiinta ee dunida ka dhacayay ay ku jireen ayagoo jaamacadaha kala joogay laga saarayo. Haddii xitaa ay joogeen Maraykankana qaarkood waxaa la sheegay in la musaafiriyey. Trump ayaa dhowaan waxa uu ku tooqay inuu taa sameeyey. Hase yeeshee dadka ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay meel ka dhac aada u xoogan iyo dhaqan aan ku jirin markii horeba waxaa la yidhi arrimaha Maraykanka ee ahayd in ay dadku ay xor u yihiin. Barnaamijka AI-ga waxaa loo bixiyey Catch and Revoke, oo macnaheedu oo tahay qabo kadibna baabi'i oo markaa ka cancel macnaheedu ay tahay, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa layidhi in kumanaan iyo kumanaan kun oo arday lagu ogaaday. Barnaamijkan AI ee loo bixiyey markaasi Catch and Revoke ayaa sii socon doona baa layidhi in ardayda lagu kala tafniido. Qaarkoodna sidaas ayay mustaqbalkooda la sheegay in loogu diiday inay Maraykanka ka dhigtaan wax. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ardayda qaarkood ay gebi ahaanba ka gabangaabsadeen inay Maraykanka waxbarasho usoo doontaan, gaar ahaan kuwa qoysaskooda ay ka bixinayaan oo ay haystaan alternatives, meelo kale oo ay aadaan, sida wadamada Ingiriiska, Canada iyo weliba dalalka ay kamid ka tahay Singapore, Japan iyo kuwa kale ee waxbarashada heerka sare ah. Gaanka gaan dunida oo daawashana qiimaha badan caalamka oo idil daawashana qaala farkamo qodna wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida. Si kasta iyo meel kastoo naga maqlasaan, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in ay madaxweynaha dalka la yidhahdo Faransiisku inuu diyaarinayo hub nuclear uu waddankiisa kusoo weeraro. Wuxuu ku tilmaamay in ay tahay in Macron marka u horeysa uu taariikhda dib u fiiriyo, islamarkaana uu akhriyo wixii ku dhacay Napoleon, sidii looga guuleystay kadib markii ay dowladda dalka Ruushka boqortooyadeedii uu kusoo duulay dagaalkii loo yaqaanay Napoleon Bonaparte ee 1812-kii ee ka dhankaha waddankiisa. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalkiisa uu sheegay in ay ogaadeen xog ku saabsan in dagaal nuclear oo toosa lagu soo qaadi doono dalka Ruushka, sidaa daraaddeedna ay tahay ayuu yihi faliwaali. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay caddaatay xogo ay ku heleen warawareyn iyo kuwo kale oo kasoo baxay afka Macron inuu caddeeyey in uu doonayo in dalka Ruushka uu kusoo weeraro hubka nuclearka, uuna noqdo dalka koobaad ee rida dagaalka nuclearka ee dagaalka saddexaad ee dunida. Wuxuuna yidhi dabcan tani waxaa weeye hanjabaad iyo hanjadaad ka dhan ah ayuu yihi Ruushka. Haddii ay taasi saas noqotona waxaan u arkaynaa hanjabaad khatar ah, waana muhiim in ay gebi ahaanba aanu nidhaahno annaguna waanu isticmaalanaa hubka nuclearka, waana diyaarinanaa hubka nuclearka si aan Russia uga caabino cadowgan xiraxiraha iyo indha adeegan falliwaalida ah, ayuu yidhi Lavrov. Lavrov ayaa sheegay inay weli jiraan dad doonaya inay arrintaasi sameeyaan, islamarkaana ay tahay ayuu yidhi mid aan cidna aqbali doonin. Faafinta waa xaggiina,